Saa ujeedo, waxaan dul joogaa akoonka Trust Wallet, saa taqaano qaybta weliba TR, waxaan leeyahay Tetherka ama TRC 20-ka. Saa ujeedo, income-kani waa income-yada iga soo gala iyo waxyaabihii iga baxay kuwani weeyaan dhammaantoodba. Saa ujeedo, haddii halkan aan tirino, dee wallahi runtii dee aad bay dee u badan tahay oo lama soo koobi karo. Macnaha lacagtan haddii aan aad u tirno, aynu ilaa gunta gaarno, ilaa maalinkan bilaabay ilaa maalinkan inta ku jiro, haddii aan wado uun, lacagtaas kama yaraanayso 5K, haddaanay kaba badanba. Waa inta ugu yar aan u qiyaasay weeyaan. Ilaa maalinkan Trust Wallet bilaabay, weliba qaybta TRC 20-ka keliya haddaan kuu sheego, qaybta TRC 20-ka keliya maaha, ma garanaysaa, wax aynu aan ku samayn karno count ama aynu tirin karayno. Runtiina insha Allah Karim, dee income-ka kusoo gelaya everyday adiga, ma garanaysaa, haddii aad controlsho ama aad calculator garayso, wallahi waxaa kasoo baxaysa natiijo aad u fiican. Marka bal imika haddii dee mid aan ka goyoonayna maaha, haddii maanta tiraahdo calculator u qaado, wallahi waa anaa baa ku daalaya, ma garanaysa. Ilaa 2022gii ayaan waday, maantana waa 23, haddaanay 21kii aan soo bilaabinba. So 23 ba maanta sii gabagaboobaya, waxaanu sii gabagaboobaya insha Allah Karim. Marka income-kan dee maarta waan rajeynaa bal maalin inaan soo calculator gareeyo, haddii ay de macquul noqoto. Kulley macquul noqon mayse. Weliba qaybtan dee qayb halkii network oo kaliya aanan laga gudbi karinba, halkii network oo kaliya ayaan laga gudbi karinba. Marka kanoo kalena waa TRX, isagu waa kaba garanaysaa kaba xag jira oo inta badan isaga TRX everyday aan ku shaqeyn jiray. So markaan insha Allah Karim, maanta waxaan kula wadaagi doonaa web ayaan kula wadaagi doonaa, kaas oo lagu magacaabo Olex Mall ee lagu magacaabo website-kan. Runtiina waa best profit buu leeyahay. Waxaana ku jiray adigu 3 days baan ku jiray meelahaas, muuqaalka ma soo duubin insha Allah bila karim. Bal maanta jeclaysan inaan muuqaalka duubno. Linkiga markaan soo raacno insha Allah karim, halkan buu ina keeni doonaa. Kadibna bal meesha ku qorta sign up baan taabanayaa. Meeshan email baan gashan doonaa, sidoo kale halkan login password. Marka intaa geliso kaliya wax kale kaagama baahna. Kadib sign up baad taabanaysaa. Sign in baan leeyahay, anuu gudahan soo geli doonaa. Gudaha markaan soo galo oo aan sign in dhaho, halkan xoogaa introduction iga siin doonaa insha Allah biidnillah. First wuxuu kugu bilaabi doonaa 10, waxaan leeyahay 50 USDT. Minimum deposit intaa weela gashan kartaana waa 10 USDT. Marka halkaa marayso, minimum withdrawal waxa weeyaan marka waa 2 USDT inta ugu yaraada bixi kartaa. Marka waa qaybta koowaad oo kale, marka investmentka qaybta koowaad oo kale 10 baa gashanaysaa, if dhinac kala baxaysaa labo, kan kale waxaa gashanaysaa 70, if dhinac kala baxaysaa 16 USDT. Marka baynaga isku badan in kaliya waxaan gashan doonaa shalba cream meesha ku qoran tahay baan horta taabanaa copy and then 10 USDT kaliya ku shuban doonaa. Okay, markaan gudaha soo galo bal Tetherka maan taabanaya. Kadibna waxaan doonayaa 20-ka iyo kowga inaan 10 ka mid ah oo dana kadib 11 ii soo haraan. Halkan 10 USDT baan gashanaya, kadibna continue baan leeyahay. Continue markaan dhaho, waxaan si dhihi doonaa insha Allah billahi karim confirm, oo wuxuu dhihi doonaa lacagtan xaqiiqsa ayuu dhihi doonaa. Kadibna confirm ayaan taaban doonaa insha Allah biidnillah. Markaan taabto, already lacagta iga bixi doontaa. Waxaan kusoo noqon doonaa website-kii. Waxaan taaban doonaa meesha ku qortay recharge completed, waa kasoo bixi doonaa. Kadibna meeshii 60 ay noqotay, 50 kamida anaa lahaa, iyaga lahaa, 10-ka kalena anaa leh. Marka kan baa laga furay. Marka kanoo kale markaan soo furo, waxaan ku leeyahay markaa saan kuu sheegayaba waa two baan ku leeyahay, 2 USD baan ku leeyahay. Kadibna imika homeka haddaan tago oo kale, marka meesha waxay noqotay imika two, waxaan leeyahay 62.5, magarasa point five iyo waxaan leeyahay labada inagaa leh. Kadib withdraw haddaan taabto, wuxuu ii sheegi doonaa markaan la bixi karo 2 USDT. Halkan waxaan gelin doonaa markaa 2 USDT. Marka waxaan ku noqonayaa Trust Wallet, waxaan soo copy garaysanaya addresskaygii, receive baan dhahaya. Markaas copy baan soo leeyahay. Kadib waan kasoo noqonaya, waxaan taabanaya marka halkan baan gelinaya marka insha Allah biidnillah. Kadib paste aan kuleeyahay, kana passwordkaygan gashan doonaa. Intaas samee, waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay confirm baan dhihi doonaa. Confirm markaan dhaho, 2 USDT gaasi toosa ayuu bixi doonaa insha Allah biidnillah. Waxaan tagi doonaa Trust Wallet kusoo geli doonaa. Marka ka kaliya kula wadaagi doonaa waxa weeyaan horta qaybtan FIBs-ka haddaan taabano, imika soo jeedo qaybtan oo kale wuxuu ku leeyahay xoogaa yar baan kaa siinayaa effective-ka timeka, macnaha intuu active-ka ahaan karaa Waxayna leeyihiin waa 2024-ka bisha shanaad 21-keeda. Hadeerna waa 2023-ka bisha koob iyo toban 23-keeda. Labada time ee isku midkaana waa active ahaanayaa buu ku leeyahay. Marka labadii USDT na saas inagu soo galeen, insha Allah biidnillah, wayna ka haynaa.